أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kulanti wacan mar kale iyo barnaamijkii Fataawaha. Barnaamijka Fataawaha waxaa inoogu ballansan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abushayba. Mowduuc waa mowduuc hore ama xalaqadii hore ayuu la xiriiraa, mowduuc xalaqadani la xiriirtaa. Xalaqadii hore waxaanu kaga hadalnay khatarta ay leedahay in la dilo qof muslima. Waxaanu soo gaarnay, Sheekh Maxamuud, adilada kusoo aroortay qof muslima in la dilo, adilada cadaynaysa oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga. Marka hore kusoo dhawoa barnaamijka, Sheekh Maxamuud.
Ahlan wasahlan marxaba, dhawa.
Intaa kadib, Sheekh Maxamuud, waxaan soo gaarnay adilada kusoo aroortay qof muslima in la dilo, ama aayadaha Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto kasoo aroortay nabigeena Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Kusoo dhawaa marka adigoo halkaasi kasii wadaya, Sheekh Maxamuud.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalahana daawanhaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xalqadii ka horeysay xalqadan waxaan uga soo hadalnay mowduuca ah khatarta ay leedahay qof dhiiggiisu uusan bannaanayn in la dilo, oo ah qof muslima oo aan mudan dil iyo qof gaal ah laakiin muslimiinta la nool oo dowladda islaamka ay deganaansha siisay ama ay fiisa siisay, ama qof muslim uu magangeliyey oo ama shirkad ay keensatay oo u shaqeeya. Ayaan waxaan ka soo hadlaynay adiladan maraynay, qur-aankan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa qof la dilo qofkii u horeeyey oo Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, qisatu binay Aadam, labadii ilmo Aadam, Aadam calayhi salaam, labadii wiil uu dhalay, qisadooda qur-aanka fii suurati Almaa'ida Rabbi ku xusay subxaanahu wa tacaala: watul calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihim walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Alla subxaana wa tacaala nabigeena Maxameda sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: ku dul akhri qisadii labadii wiile Aadam dhalay. Waana qiso dhabahoo dhacday ee sheekabarale iyo khuraafaad maaha. Qurbaan bay Rabbi subxaana wa tacaala bay allabari ugu dhowaadeen, mid baa laga aqbalay, Haabiil bay ku sheegeen kutubta taariikhdu. Kii kale lagama aqbalinoo Qaabiil baa la ohan jiraa la yidhi. Markaas wuxuu yihi: la aqtulannaka, waa ku dilayaa. Ee muxuu ku dilahayaa? Qurbaan iyo allabari bay la baxeen, nina waa laga aqbalay, Allah ka aqbalay, nina lagama aqbalin. Xaasidnimaa marka gashay, cuqduu qaaday, wuxuu yihi: la aqtulannaka. Bini aadamku waa bilowgii bini aadamka, Aadam iyo ilmihiisii baa joogay Xawaa, oo qofkii u horeeyey ee qof yidhah waa ku dilahaya. Marka waa ku dilahaya waa khatar. La aqtulannaka, Haa, waa ku dilahaya.
Hanjabaad u galay.
Asna wuxuu yidhi: maxaa igu dilaysaa? Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa daacada iyo qurbaanka kuwa Ilaahay ka baqa. Anu marka adi waxaa kuma dhibin, kuma caayin, xoola kaama qaadin, kuma dilin. Ilaah baan u dhowaaday subxaana wa tacaala, Rabbi baan ka baqay, Rabbaa iga aqbalay allabarigaygii, maxaa igu dilaysaa marka? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana basida ilayka liaqtulaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Wuxuu: lain basadta ilaya yadaka, haddaa gacantada iisoo fidisid, litaqtulanii, inaa idishid, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, anugu gacanta kuu soo taagi maayo. Haddaa gacanta ila soo aadid oo seef soo qaadatid, waran soo qaadatid, qori soo qaadatid, inaa idishid, anuu gacmahay kuu fidin maayo. Inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, Allaan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Igama aha ama kama ahayn Haabiil tabardarri inuusan iska celin karin, laakiin qofka Ilaahay ka baqahaya mararka qaar wuxuu noqdaa fulay, sababta kuma dhiiran karo dhiig. Inii akhaafu allaha raba alcaalamiin.
Inii uriidu an tabuu'a biithmi wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaari wadalika jazaau aldaalimiin. Waxaan rabaa buu yidhi, sidaad u indha adag tahay oo dilka u rabtid, haddaa dishid dembigaagii aad qabtay, dembigaygii dilkii oo aniga ay dishay dembigaad iga gashay, labadaba adaa qaadanaya, hadhowna naar baad mudanaysaa. Ha, waana amaalka dhaalimiinta. Waa dilay marka, naftiisaa u qurxisay, walaalkiis waa dilay, laakiin ninkii dhib baa qabsaday. Qaabiil la oran jiray, dee bini aadam ka horreeyo la aasay ma jirin. Markuu dilay muxuu ku sameeyaa? Walaalkii waa dilay, naftii waa ka baxday, dadkana hadda kahor qof lama aasin oo aasid lama yaqaano, waa wareeray marka isu yeelu garan waayo.
Waa gartay.
Laakiin Ilaahay su u duleeyey subxaanahu wa tacaala, macallin liitaa loo soo diray, tukaa loo soo diray. Fabacatha allahu quraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilahay wuxuu soo diray tuka,
Si meydka u aaso.
tuka kala aasay, god u qoday, waa aasay, casharuu ka qaatay. Qaala yaa weylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraab fa uwaariya sawata akhiih faasbaxa min annaadimiin. Ha, walaalkii aasi, laakiin oo tuka macallin u noqday, alla waan tuka macallin noo noqonin. Waa aasa walaalkiisa. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu tacliiqiyey Rabbi oo aayadda ku xigta yidhi: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican, ilaa aayadda dhamaadkeed.
Jamiica.
Sidaa darteed xadgudubkaa dhacay oo ina Aadam Qaabiil uu Haabiil dilay, waxaan sharci ka dhignay oo aan diin ahaan jidaynay qof bani Israa'iil qofkii hal qof dila, qofkii dila wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo dhan dilay. Sababta waxa weeyaan, shartu waxa meel yaray ka bilaabataa.
Waa gartay.
Qofku markuu qof dilo oo asagii aan la dilin oo aan tilaabo laga qaadin, mid labaad buu dilahaya, mid saddexaad buu dilahaya, dhiig wuxuu noqonayaa caadi. Mararka qaarkeed waxaa dhacda dadkan dadka laaya ee dadka dila ee shaqada ka dhigtay, ku quraacda, ku qadeeya, ku casheeya, sida shaahu dilku u qabtaa, wuu qabanayaa dilku.
Waa gartay. In ay qof dileen.
Ha, wuxuu le caawa dil ba ahaya, inaa caawa niyahow inaan wax dilay ahaysa.
Waa gartay.
Ha, markuu marka qof dilo dhiid baa ka soo boodahaya, sidii qof shaah cabe oo kale.
Subxaan Allah. Waa gartay.
Markaasuu shaydaankii baa maogtahay, shaydaan baa ku jira, dulmigaa ka batay. Marka dabeecad waxa u noqday dulmigii, waana dabeecadda basharko.
Dulmigi
Qof markuu xumaanta barto, khamre haddaa baratid waa ku qabanaysaa, ha qaad waa ku qabanayaa, khamradaa ku qabanaysaa, jaadkaa ku qabanahaya, daroogada kalaa ku qabanaysaa.
takayuf la sameynaa qofkii, waa la qabsanaya,
Qofku waa tacbaan, markuu wixii sameeyo buu maarata buu nafis dareemahaya.
wuxuu rabaa inuu sameeyo mar kastaba.
Marka waa qabanaysaa oo dilka. Nin baa igu lahaa, nin baan ku yiri wareer dhiniyaho, waxaan dilkay waxaan waa khatare sir, weli waxbaadan dilin, adugu waa baabaqaysaayo, weli wax maadan dilin. Marka hore aad dishid laga yaaba inaad naxdid, habeenno hore aad ku qaroodi qofkii, mar labaadka saddexaadkaa ku noqonaysaa caadiba, wixii dhaqan bay ku noqona. Marka Alla wuxuu leeyahy qofka hal qof dila dee naftu waa isku mid, inta wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan dilay, wuu banaysanhaya.
Waa gartay.
Waman axyaahaa fakaanamaa axya annaasa jamiica.
Fakaanama jamiica.
Qofkii qof nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadkao dhan nooleeyey, dadkao dhan dhaafay.
Waa gartay.
Marka waxaa nabigu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa, ma jirto naf dulmi lagu dilo oo gardarro lagu dilo ilaa in aadamkii hore, waa Qaabiil magacaasaa lagu sheegaye, qaybuu dhiiggaas ku leeyahay.
Sala Allah alayh wasalam. Waa gartay.
Fiiri, sababto asagaa dilka jideeyey, maadaama dilka asaga uu jideeyey, inta adduunku jiro qofkii dulmi lagu dilo ee gardarro lagu dilo dembigii qayb baa asaga la siinaya. Man sana sunatan sayi'atan falahu wisruha wisru man camila biha, xadiid baa saa sheegahayay.
Wisru man camila biha. Aywa.
Marka ninkaas horta baa dilka bilaabay, soo maahan?
Waa gartay. Bidaayadii dilka markaas soo bilowday.
Bidaayada dilkaas ka bilowday. Bal axaadiida nabigaan eegno sala allahu alayhi wasalam.
Sala Allah alayh wasalam.
Anas ibn Malik radi allahu canhu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey: akbaru lkabaa'iri alishraaku billah wa qatlu nafsi wa cuquuqu lwaalidayni wa qowlu zuuri wa qaala washahaadatu zuuri. Yani nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, dembiyada waxaa ugu weyn alishraaku billaah, ilahay in cid wax lagu daro, ashirku billaah, ilahay in cid kale oo makhluuq ah waxa lagu daro.
Sala Allah alayh wasalam. Ilahi wax lagu
Maxaa ku xiga? Qatlu nafsi, in naf la dilo aan mudnay in la dilo. Maxaa saddexa? Cuquuqu lwaalideyn, Waalidka caasi lagu noqdo, qowlu zuuri, warka beenta ah, shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha. Xadiidkan Bukhaari Muslim wariye. Xadiid kale wuxuu ahaa Ibn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr.
Sala Allah alay wasalam. Kufr.
Muslimka oo la caayo waa daacada ilahay laga baxay.
Waa gartay.
Cayda ma banaana. Hadda ka hor waa kasoo hadalnaan u malaynaa qofka in la caaya muslimka sharaftiisa meel looga dhaco. Haa, waatan xanta soo marnay oo kasoo sheekaynay.
Aywa.
Cayda marka qofka in la caayo waa xaaraam sharcan. Qofka in la caayo waxaa laga sheego marka waa faasiqnimo, daacada ilahay baa ka baxaysa.
Waa gartay.
Wa qitaalu kufr,
Dilkiisuna waa gaalnimo.
qofka lala dagaalamo muslimka oo dagaal lagu qaado oo la dilo waa gaalnimo. Gaalnimadaas culimadu waxay yidhaahdeen hadduu banaysto dee wuu gaaloobaya.
Waa gartay.
Waa ii bannaan yahay hebel dhiiggiisu, ree hebel dhiiggoodu waa ii bannaan yahay hadduu yidhah qof waa gaaloobaya, sababtaa muslim dhiiggiisu waa xaaraam waay.
Haddii uu yidhaah iskuma bannaan.
Ee qur-aankii baa Rabbi ku xarimay, nabiga xarimay sala allahu aleyh wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Waxaa la xarimay qofkii gaalka ee muslimiinta la noolaa ee ammaanku joogay, kaasaaba dhiiggiisii maanta la diiday.
In la dilo.
Marka hadduusan banaysanna waxa weeyaan kufrigaasi xaqi uu ku lahaa qofka muslimkaa iyo amaalkii amaalka dhac wey meeshaasi, amaba su u wado dilku gaalnimu gaarsiinaya, suu dilka u wado ayuu wixii waa banaysanaya, marka dambe gaalnimu gaarhaya. Ama waxaa la yidhaahdaa xadiidkii laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, xadiidkii ahaa qaarkiin ha u laabanay gadaalkay gaalo, qaarkiin qaar kale uu luqunta ku dhufto, qoorta ku dhufto.
Waa gartay.
Marka dhaqan muslim maaha in muslim la dilo. Waxa wax dila waa gaalo un, wax wax laayaa waa gaalo un, laakiin muslim inuu muslim dila maaha, dhaqan muslim maaha.
Aywa. Waa gaalada wey. Sax maaha.
Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiid Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda allahi min qatli rajulin muslim.
Sala Allah alay wasalam. Cinda Allahi. Waa gartay.
Nasaa wariyo, xadiid xasana wa. Adduunkoo dhammaadoo baaba'a, cirka iyo dhulkoo baaba'a iyo dadkoo la gediyo, adduunkoo dhammaado macnaha oo cidi dhulba la dumiyo iyo bada iyo webiyaalba baa ka fudud alla agtii qof muslima, rajul muslim, qof muslima, rajulku waa dumarka waa ku jiraan, qof muslimoo la dilo.
Ha. Aywa.
Xadiidkaa u fiirso.
Yani cirkii iyo wixii ku noolaa dhulkii.
Lazawaalu dunyaa, lazawaalu dunyaa, adduunkoo dhammaada oo la baabi'iye la duubo, ahwanu cinda allahi, alla agtii ayaa ka sahlan oo ka fudud min qatli rajulin muslim, qof muslima dilkii.
Waa qof nool, qof muslima.
Bal fiir halka adiga, sababta qofkan Ilaahay rumaysan ee muslimka Rabbi baa nafta geliyey, asagaa yidhi yaan la dilin, waa ku dhiirata.
Ma sahlana.
Marka Ilaahayow adigu waad xarimtay dhiiggiisa, waa xaaraan baa tiri, anaa banaystay.
Ilah caabudayey
Waxaa rabta magac qabiil ku banayso, xoolaad ka dhacayso ku dishay, magac diineed oo aan khaladaa ku banaysatay, adiga lee waay waxaa ku banaysatid.
biismi diin. Aywa.
Xadiidka kaloo ku xiga, Abi Darda radi allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay: kulu danbin casa allahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamidan. Abu Daawud, Xaakim, saxiix wey xadiidku.
Waa gartay.
Rasulku muxuu yihi sala allahu alayh wasalam: dembi kasta waxaa laga yaabaa in Rabbi dhaafo oo cafiyo, ilaa qofkii dhinta asagoo mushriga maahan.
Sala Allah alay wasalam. Oo cafiyo. Hay. Oo Ilahay wax la wadaajiyey.
Ha, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waa tii aayaddu ahay.
Ha.
Aw mu'minu qatala mu'mina mutacamidan, muumin muumin kale kas u dilay.
Kasu dilay.
Ma jeedid, Ilahay inuu dhaafaa laga yaabaa hee dembi dembi kasta
Ha. Dembiyada kale. Ha. Ilaa labadaas mooyaane.
ilaa qof ku dhintay gaalnimo ama qof muslima qof kas u dilay.
Aywa. Kasu dilay, dhiiggiisa banaystay, ma sahlana.
Waa khatar cadiim, aad bay khatar u tahay. Xadiidkaas Abu Daawuud, Xaakim wuxuu le waa saxiix, Adhay baa ku waafaqay, Nasaa-i wuxuu le baa wariyey sanad xasana, Mucaawiya la wariyey radi allahu canhu. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi nin baa rasuulka u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ayu dembi akbar, dembi kee u weyn?
Sala Allah alay wasalam. Ayu dambin akbar. Waa gartay.
Wuxuu rasuulku yidhi ayu dembi akbaru cinda Allah, alla agtii dembigee u weyn?
Waa gartay.
Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: an tadcuu lilahi nidan wahuwa khalaqak, an tadcuwa lilahi nidan huwa khalaqak.
Sala Allah alay wasalam. Wahuwa khalaq. Ilahay inaad wax la wadaag ugu yeertid
Ilaahay inaad la caabudid oo sheegtid oo tirahdid cid baa wax la leh oo la faca oo la sir asagoo ku abuuray baa kow horta ah.
ama la jirkiisa u yeeratid.
Taasaa horta ugu khatarsan.
Waa gartay.
Qaala uma ay, maxaa ku xiga? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, inaa ilmahaaga dishid adoo ka baqahaya inuu cuno kula cuno. Waa kuwa carabtu ilmaha aasi jiray. Dilkii baa ku xiga. Yaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, ninka deris kula xaaskiisa inaad ka sinaysatid, ninkii aad dhowri lahayd ahalkiisa iyo haweentiisa, caruurtiisa, gabdhihiisa baa markuu safra haweenta u daba maraysay, asna waa dembiga saddexaada ku xiga. Aayaddaa soo degtay aan soo marnay fii suurati Alfurqaan, xadiidka Bukhari Muslim aa weriyey.
Waa gartay.
Waxaan galaynaa hadda qofkii asaga isdilaa, bal ka waran.
Sheekh, intaada horta meeshaas aad u gelin, su-aal halkaa imaanaysa.
Haye.
Yacni waxaad tiri dadka hadda waxaan ka hadlaynaa dadka ayna bannaanayn in la dilo, ama qof muslim ha ahaado ama ha noqdo qof muslim ah oo keensaday ama shaqaha u keensaday ama dowlad ay mas-uul ka tahay ama fiisaha siido, si kastaba ha ku yimaado. Qofkaasi waxaa loo ictibaarinaya inuu yahay qof mas-uul aan ahayn mise qof mas-uul wax raba ha aadmaan leeyahay. Masalan hadda wadamada islaamka waxaa soo ziyaarta wadamo dhibaato ku haya mas-uuliyiintood. Masalan haddii Netanyahu kale u yimaado, waa nin mas-uul ah, waa ra-iisul wasaare yuhuudda, waddan muslim ah. Ma fursadda lagu hela miyaa la dilayaa mase waxa waaye wuxuu ku jiraa dadka damiinta oo la taabanaynin? Taasoo kale inaan noo kala caddeeda ayaan jeclaan lahayn, sheekh, kusoo dhawow.
Horta caalamka maanta aan joogno oo ay gaaladu leedahay qalabada, dadka muslimiintana ay mustadcafiinta yihiin, tallaabada la qaadahayo oo ah gacanka hadalka,
Ha.
dowladda meesha ka talisa horta baa dadkan mas-uulka ah.
Waa gartay.
Dadka iyada mas-uulka ah. Dadka imaanaya, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gaalaa u imaan jirtay, yahuud baa deganeyd Madiina oo nabigu la heshiiyey sala allahu calayh wasalam.
Sala allah alay wasalam. Waa gartay. Sala allah alay wasalam.
Dadka heshiis ka baxay, niman baa lasoo qaban jiray oo gaalaa oo cadow ah, haddii lasoo qabta masaajidka lagu xidhi jiray, dhowr bay ku xirnaan jireen, nina uma gacan dhaafi jirin nabiga sala allahu calayh wasalam.
Waa gartay. Sala allah alay wasalam.
Ha, yaa rasuulallaahi, maaragtay ninkan nabigu waa maqan yahay, madaxaan ka jarno, nina ma dhihi jirin.
Ma jirin.
Nabigaa la sugayaa sala allahu alayh wasalam, go-aanka uu ka qaatay ayaa la sugi jiray.
Waa gartay.
Ha, nin saxaabi waa tagaa Xudaybiya, nin saxaabi oo xirxidhan baa yimid, nabigu wuxuu heshiis baan galnay, hala celiyo.
Waa gartay.
Marka adoo cidna adoo maga hebel baa yimid iyo heblaaya amaanasa maahane, dowladda dhulkaas cidda madaxdaa mas-uulka ah.
Waa gartay.
Hadday diinta ayagu ku xadgudbaan, ayaka akhre la weydiinaya.
Aywa.
Ha, dadka shacabka waxaa saaran inay wacdiyaan oo tawjiihiyaan,
Waa gartay.
laakiin hub baan qaadanaya iyo qori ama seefaan qaadanaya, gacana wax ku bedelaya, dowladdu aan ogeyn, fawdo waa fawday keenaysaa, waa la arkay.
Waa gartay.
Ha, anugu bam yar baan qaadanhayaa, waddadaasaan dhigahayaa, dowladdiina meesha waa ka jirtaa, markaasaan gaaree maraya qarxinaya.
Haye.
Maxaa ka dhalanahaya? Waxaa ka dhalanaya dowladdu adiga iyo wixii kugu fikara iyo masaajid iyo madaaris in la xiro, in musiiba ka dhacdo.
Waa gartay.
Ha, in musiiba ka dhacdo waa fi taariikhi wadamada muslimiinta wixii soo maray. Ha, hada wadanka mathalan Sacuudiga oo kale, maxaa keenay mararka qaar ciriiriga dhacay?
Waa gartay.
Waa nimanka xaramka qabsaday,
Haye.
hub la soo galeen xaramka Ilahay bay qabsaday.
Waa gartay.
Ha, Juhaymaan raggiisii. Ha, marka fikirkan ah ee anaa ku fulinahay sharciga qaanuun gacantayda anagoo shaksi ah, wax jira maa.
Waa gartay.
Cidda meesha mas-uula ka ah hadday diinta ku dhaqdo, Alla ajar buu ka siinahayaa.
Haddii ayna ku dhaqinna?
Hadday ku dhiq weydo, wacdi baa ku leedahay adigu.
Haye.
Adigu haddaad shacab tahay, qof tahay, shiikha ama caalim tahay, naseexaad ku leedahay inaad wax u sheegtid, inaad wacdisid. Laakiin waxaan anaa boolis iska dhigahaya, dawla fi dakhili dawla, anaa iska dhigahaya, dada waxbaan fulinhayaa, markaasaa fitna ka imaanaysa, masaa'ib.
Waa gartay.
Qofka hadduu muslimka madax ahaa oo gaaloobo, hala bedelo, laakiin waxa bedel ahluxalli walcaqdi.
Waa gartay.
Haddii loo arko in la bedeli karo oo musiibo ka weyn midda hadda taagan aysan fasaadku sii badanayn, hala bedelo qofka waaba gaalooba, soo maa? Ilaa antara kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, waa kii nabigu yiri sala allahu alayh wasalam.
Haye. Sala allah alay wasalam.
Samci daaca ma leh. Waxay u taallaa dadka ahluxalli walcaqdiga, dadka ahlu shuuraha, inay eegaan wixii maslaxo u ah waddankan. Laakiin wiil kastaba iyo qof kastaba ama group yar is aruursaday inay dowladdii oo jirta ayagu fawdo kiciyaan meesha, taas wax jira maaha, diinna maaha, caqlina maaha, wax maslaxaana ma keenayso. Fawdo iyo carada inay fawdo noqoto oo wax kharimaan, wax fasaadaan bay keenaysaa. Marka taasaan uga jawaabaynaa.
Haye. Waa kaa mahadsanta, sheekh.
Man qatala nafsahu baan ka hadlaynaa, qofkii naftiisa dila.
Qofka naftiisa dila.
Qofka inuu qof dila ahayd, wixii anaa isdilahaya, maxaa laga rabaa? Nafta anaa iska leh.
Waa gartay.
Ilahay baa ana igeliya naftayda.
Aywa.
Marka waa isdilahaya.
Haye.
Qof ma isdili karaa? Maya, isma dili karo qofka.
Haye.
Ha, bal nabigu fiiri sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatu fii yadihi yatawaja'u biha fii badni fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, waman shariba suman faqtala nafsahu fahuwa yataxasahu fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, waman taradaa min jabalin faqtala nafsahu fahuwa yataradaa fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha.
Subxaan Allah.
Muttafaqun caleyh. Xadiidka Abi Hurayra, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii naftiisa dila oo bir ku dila, toorey buu isku dhuftay, xabad buu isku dhuftay, bir buu ku dilay, markuu dhinto birtii baa gacanta loo gelinaya, toorey baa calooshu iskaga dhufanaya, masoladu isku dhuftay, hadda madaxu iskaga dhufanaya, naarta dhexdeeda waana ku waaraya, khaalidan mukhalladan fiiha abad, naartu ku waaraya.
Sala Allah alay wasalam. Waa gartay. Subxaan Allah.
Hadduu banaysto yidhaha inaan isdilo waa ii banaan tahay, qof waa gaaloobay.
Haye. Hadii kale culamadu waxay leeyihiin abadanta waxaa looga jeedaa muddo dheer buu ku jiraya, Fatro dheer.
muddo dheer, fatra dheer buu ku qaadanaya, cuquubo adag buu gelaya. Qofkii sun caba ee naftiisa sun ku dila, naarta dhexdeeda suntii baa la siinaya oo kululde, markaasuu kakabanaya, qab qab, suntaasuu cabahaya.
Waa gartay.
Qofkii buur ama dabaq iska soo tuura, buur jahanamaa habba halkaas ka soo boodaya, dalaq naartuu leeyahay, tiibaa lagu ciqaabaya.
Waa gartay.
Wixii kaloo qofku isku dilo asagana, hadduu ismarjiyo ama isceejiyo ama wax kale isku sameeyo, tiibaa lagu cadaabaya. Qofku marka inuu isdilo asagu oo nafta iska qaado looma ogola. Taan soo marnay walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima.
In Allaha bikum raxiim.
Waataan soo marnay aayaddaas waxay keenaysaa ha nafta muslimiinta ha dilinina, waa naftiinoo kale leeyihiin walaalaatiin, adigu ha isdili.
Walaa tulqu biaydiikum ila tahluka. Aywa. Ha.
Qofku marka inuu isdilo looma ogola. Soo ma jeedid?
Waa gartay. Sheekh, faasil yaraan gelaynaa. Daawadayaal, qadar faasila kadib ayaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Hanaga fogaanayna. Wajazaakum Allahu khayr.
إن كنتم لا تعلمون.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileecaad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad u jilciso. Albeyt iyo ayaaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay, bal u fiirsa hadda. Fawasatna bihi jamca sa baan le sa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, saadkii subaxa su waa dareemaysaa qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro.
طبتم يا أهل القرآن.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii fataawaha ayaan dib isugu soo noqonnay faasilkaas yar kadib. Kusoo dhawaad Sheekh Maxamuud, anagoo sii wadayna su-aashaas.
Marka waxaan ka hadlaynaa qofka naftiisa dilay. Qofku uu naftiisa dilo maaha, muslimiintun inta badan ismaba dilaanba, laakiin waa dhici kartaa marka qaar qofku jiraa qabatay, wuu xanuunsaday, marka xanuunku adkeysan waaye, markaas waa isdilahayaa. Ama sida gaalada hadda gaalada ku badan oo qofka shaqalaan baa ku dhacday, markaasuu sun cabahayaa. Ama maaragtay gabar buu jeclaada say sheegaan, gabadhiibaa si u isku waayeen, waa isdilahaya. Waxa noocaasa muslimiintu ma yaqaanin aslan waxa noocaasa, laakiin waa dhici karta qofku inuu isagu isdilo lidarfin ma ama jira ku timid. Waa dhacda waagii nabiga sal lla alay wasalam nin jihaadka ku jiray oo ay ammaaneen saxaabadu, nabigu yiri ahlu naar ninkan. Markii la dabagalan waa dhaawacmay, dhaawac buu adkeysan waaya, isagaa isdilay. Marka waa iskharijiyey maarata, isagaa isdilay.
Waa gartay.
Marka lama ogola naftaada inaad dishid, ilaa qofka lama dili kartid, adna isma dili kartid. Xadiidkan fi saxiixi Muslim xadiid yaa badan weeye, bal si fiican dhegta lagu raariciyo.
Miqdaad ibni Camar Alkindi radi allahu canhu reer Beder buu ahaa, ragga Beder ka qayb galay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu su-aal weydiiyey ninkaasi.
Sala allahu alayhi wasalam.
Wuxuu yaa rasuullahi ka waran, nin gaalahaan iska hor nimid, goob dagaal baan iskaga hor nimid, waa dagaalnay, gacan buu iga jaray, gacmahay mid kamiduu jaray, gacantii markuu jaray baana ceyrsaday, geed buu ku gambaday.
Waa gartay.
Markuu geed ku gambaday buu yidhi aslamtu lilaah, waa ashahad. Wuxuu yidhi ilaah baan u hoggaansamay, muslim baanahay buu yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu yaa rasuulallahi ninkii markuu saa yidhaahdo ma dili karaa? Nin saa yidhi waa gaal buu ahaa, waa dagaalamaynay, gacan buu iga jaray.
Gacana iga joogay, gacana iga jaray.
Markuu gacanta iga jaray oo aan ceyrsadu geed ku gambaday, markaan dacayna seefta ku dhuftuu yidhi aslamtu lilaah, ilaah baan isku dhiibay.
Waa gartay.
Wuxuu yaa rasuulallahi markuu yidhi aslamtu lilaahi ma dili karaa? Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam laa taqtulhu, ha dilin.
Waa gartay. Handinin.
Yaa rasuulallahi buu yidhi, ninkan labada gacmood mid buu jaray, gacan baa iga maqan.
Waa gartay.
Markuu gacanta iga jaray kabacdi oo aan rabo inaan ka aarsado ayuu yidhi aslamtu lilaahi.
Ha. Aywa.
Nebigu wuxuu yidhi maya, ma dili kartid.
Aywa.
Dhegeysa nebiga sala allahu alay wasalam jawaabtiisa, fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulahu wa anta bimanzilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala aw kama qaala sal slam.
Sala allahu alayhi wasalam. Aywa.
Xadiidka Bukhari Muslim baa wariyay.
Cagsaa dhacaya.
Haddaad dishid oo sabri weydid, ilaa ninkan ilahay dartii oo loo dagaalamaysay, gacan buu kaa jaray, ajarkeedaa leedahay, haddaba soo muslima, aarasha ma jirto.
Ha. Waa gartay. Hadduu soo muslim.
Haddaad dishid booskaagii aad taagnay intaadan
Aad taagneyd. Muslimada ahayd. Ha.
dilin booskii aad joogtay oo ahaa in dhiiggaagu xaaraam yahay oo aan lagu dili karin buu gelaya, adiguna booskiisii baad gelaysaa intuusan muslimin oo ah in dhiiggiisu bannaan yahay.
Ha. Waa gartay.
Nin muslimaha dishay waa lagu dilaya adiga, manaa waa qisaas ayaa lagu yeelanaya ama diyaa bixinaysaa.
Waa gartay.
Qofkan macsuumu dami baa dishay, in la dilaa ma banaanayn.
Waa gartay.
Markaad dishid asaguna booskaagii buu gelahayaa oo ahaa inaan la dili karin oo muslim buu noqday, adna booskiisaa in dhiiggaaga uu banaanaanahayo oo ah inaa qof muslima dishay.
Waa gartay.
Marka xadiidka Muslim waa xadiid khatara. Fiiri bal fiiri, nin gacan kaa gooyey oo muslimay ma dilaysid. Diintu ma taqaano qofkan waa i dila waa ka aarsanayaa, gaa hadduu soo muslima faraha ka qaad daa
Gacantii ilaahay uu ka goy ma laga goyi karaa maadaama xubin ha jihaad bay ahayd.
maya ma jirto, jihaad bay ahayd taas, ajar baa ka helaysa adiga.
Ajir baad ka helaysaa.
Ha, gacanta ma la goynaya, maxaa la goynaya? Gaalnimu kaaga gooyey.
Sheekh, sabab badanaa dil ku dhaca adigoo raalliya. Mathalan waxaa dhacda marka qaarkood gabar uur leh oo uurkii maaragtay calooshii cunugii asagoo naftii mathalan dabcan maraaxilaa la sheegaa in cunuga sida axaadiis sheegayaan oo kaleeto iyo maraaxil uu qofku maraa, yacni 40 waa nudfa, 40 waa mudqa, 40 kida. Cunugii oo bil jira oo weli aan macnaha naftii ama noolayn la dhihi karo, haddii cunugaas kale dibadda loo soo saaro, sabab loo soo saaraba ha dhacdo ama sabab caafimaad loo soo saaro, miyay lamid tahay qof la dilay?
Taas waa mawduuc kaloo ku saabsan jiniinka, yani haweenta ilmaha goormay bannaan tahay in ilmaha lasoo rido, goormaysa banaaneen, waa masalo kale taas.
Ha.
Hadda taa hadda ma ogtahay maahan dil maaha qof hadda waxaan ka hadli taas waa baab kale oo runta u baahan in si gaara looga sheekeeyo waxyaalaha noocaasa, ama ilmaha kas loo soo rido ama hooyadii ku jiratay ilmihii oo maarata kaas insha Allah hadda uun waa mawduuc kale kaasi.
Ha. Okay.
Xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam, Cabdillahi bin Camr bin Alcaas radi allahu canhuma, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qatala nafsan mucaahidan lam yurax raa'ixata aljannati waina ariixa la yajidu masiirata 40 caaman. Xadiidka Bukhaari oo kama qaala sal ly slam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Qofkii naf mucaahada dila, gaal buu dilay, gaalkan laakiin muslimkuu la jooga, ballan buu ku jooga, amaan buu ku jooga, fiisu kusoo gala waddanka, qofkii dila jannada urin maayo. Riixda jannada waxaa laga helaa 40 sano meel loo socdo.
Waa gartay.
Waa laga yaba in dad badan is yidhaahdaan xadiidkan wuxuu leeyahay, xadiidkan islaamku wuxuu ilaaliyaa axkaamta islaamka.
Waa gartay.
Haddii gaaladu xadgudubto oo xadgudub kugu samayso oo ayagu diin mala moogta, diintaada ilmaha ku xadgudbaysid. Ninkan gaalka waddanka muslimka jooga, muslimiinta la nool, awalba deganaa, sida wadamada qaar, Masar iyo wadamada lamida iyo wadamo muslimiina, gaalada muslimiinta waa wada deganaan jireen ilaa weligood way wada deganaa, ilaa muslim islaamku yimid wada deganaayeen.
Waa gartay.
Qofkan marka Dowladdu waddanku u dhashay ammaan buu ku degan yahay, dowladdaa u ogol, adi ma taaban karti.
Haddii ujeedooyinka uu joogo ama ha loo keeno shaqo ama dalka u dhasho oo wax ku lahaado, haddii ujeedooyinka uu joogo sheekh uu ka gudbo ama diin fidin uu la yimaado ama waxyaalo badan uu la yimaado, ka waran shareecada islaamka ka baxsan haddii dowlad?
Ha, dowladda u taallaa, dowladda u taalla, adig kuma taalo, dowladda u taalla, adigo dowlad ma tid moogta.
Aywa. Aywa.
Ha, qaanuunka adoo fulmaysid sharciga dowlad bay u taallaa.
Waa gartay.
Haddaa ku aragtid xadgudub, dowladda u sheeg.
Aywa.
War ninkii hebel gaalka ahaa ee waddanka joogay kirishtaan uu faafinhayaa, gaalnimuu faafinhayaa, zinuu faafinhayaa, khamruu qaybinhayaa, dowladda u sheegaysa, ayadaa mas-uuliyadda iskale.
Haddii aan wax qaybsadana qaban, haddii ayna wax ka qaban ayagu taallaa.
Ha, iyada mas-uuliyadda iskale, adiga u taallaa, adiga kuma taallo.
Aywa.
Adiga gacan marka la yidhaha, gacan la yidhaahdo, gacan waxaa iskale weliyo amriga baa iskale.
Ma ku taallo. Waa gartay.
Ha, gacan adigu waxay gacan waxa uga qaban kartid ilmahaaga inaa edbisid iyo madarasadaada oo maaragtay wixii dhexdeeda laga sameeyo xoogaa ta'diibka iyo wixii adiga un fi xuduudi wilaayatika.
Axaadiista qaar. Aywa.
Laakiin maamulka waddankan shakhs baa ka tahay maraciya adiga.
Aywa. Nacam.
Marka inaad tirahdid anaa fulinahaya xuduudda waa fawdo.
Aywa. Okay sheekh, adigoo raalli.
Aabbaha haddii la dilo, ninkii dila halkaa uu maraya, adi ma dili kartid ilaa dowladda ay soo qabato oo maxkamad lagu saaro oo la yidhaa haye, ma lagu dilaa bas waa cafinaysaa. Laakiin aabbahay ninka dila halkaa maraya xabad ku dhufanaya waa lagu xiraa.
Aywa. Dabcan zinadu waa munkar. Wax alla wixii shareecada islaamka kasoo horjeeda o dhan waa dabcan waa munkar. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi.
Falam saddex maxaa loo yidhi?
Haddii una awoodin fabilisaani,
Falisaani fabilisaani. Maxaa loo yidhi falam yastadic falisaani?
hadduusan khoof ama dhibaato uga imaanaya.
Adiga ma awoodid, ha, ma awoodid adiga. Tan kale waxaan ku yidhi lama ogola ifti'aadka waxaa la yidhaahdo. Maamul hadduu jiro, maamulka iskale wixii la fulinayo.
Aywa.
Ha, shakhs baa ka taha adiga. Aniga fawdada Soomaalida oo ah akhadu shariica ama akhadu alqaanuun bilyaddi, oo qof kasta uu dowlad yahay, dadkoo dhan shucubka ma dowlad ba?
Aywa.
Dowlad maaha, shacab caadiyaa tahay.
Ma ah.
Wixii aragtay dowladda u sheeg. Halkan khamraa lagu cabahayey, halkan gaalnima lagu faafinhayey, halkan zina ka jirta, dowladda iskale inay wax ka qabato.
Waa gartay.
Hadday ka qaban weydo, adiga anaa fulinhaya anu oo shaksiya, de aduu ma lihid, garanaysa, aduu ma lihid. Waxaa leeyahay inaad daqdi saartaan oo culummadii iyo odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii iyo inaad maaragtay aad marka aan sii wadno.
Dalkaygoo kale. Aywa. Haye.
Qofka marka mucaahadka oo wadanka muslim ballan ku jooga, saanta kahor soo sheegnay, ama shirkad muslima ay keensatay ama qof muslim uu keensatay, lama taaban karo qofka.
Ha. Aywa.
Yani nebigu wuxuu leeyahay qofka jannada ma oranhayo, waa khatar cadiim wey.
Waa khatar.
Jannada waxaa laga helaa 40 sano meel loo socdo ayaa laga helaa.
Aywa.
Xadiidka ku xiga, qiyaamaa la tegay, nin baa nin dilay, dulmi buu ku dilay iyo gardarro, lagama adduunka lagama gudin, lagama qisaasin, labadii waa dhinteen.
Waa gartay.
Aakhiraa la tegey. Ha, meeluu ka soo helay sheeg, isagoo kuleeta ku dhegan, kuleet maba jira, asagoo ku dhegan oo gacanta haystuu keenaya qiyaamaha.
Qiyaamaha.
Wuxuu nabigu sheegay sal alla alay slam, yajii'u arajulu aakhidan biyadi arajuli fayaquulu yaa rabbi hada qatalanii, ilaahu ninkan baa i dilay.
Sala Allah alay wasalam.
Riwaayadda qaar waxay leeyihin isagoo dhiiggii ka daadanhaya meesha a ku dhufatay oo dhiiggii ka daadanhayo ayuu ilahay hortiisa la imaanay, ilaahu ninkan waa i dilay.
Waa gartay.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, lima qataltahu, war ninkan maxaa u dishay, ninkan maxaa u dishay? Fayaquul litakuuna alcizatu laka, ilaahu adiga dartaa baan u dilay, jihaad baan ku jiray, sharafta iyo qalabada in adigu yeelatid baan u dilay. Fayaquulu fa inaha lii, anaa iskale kaa waafakanaya. Marka ninkan ilahay dartii buu dilay, gaal buu ahaa, soo maaha?
Waa gartay. Xataa dagaalka muslimiinta gaalada udhexeeya waa imaanayaan iyagoo socda.
Ilaahay ha ninkan wuxuu u dilay ilahay dartii.
Waa gartay.
Marka maxaa u dishay? Litakuuna alcizatu laka, inaad ilaahdu adiga in diintu sarrayso oo diintu kor noqoto oo adiga lagu caabudo oo adiga cizaadu ay sarrayso ayaan u dilay.
Sharafta.
Alla wuxuu leey fa inaha lii.
Waa gartay.
Mid kalaa yimid oo mid kale gacanta ku dhegan, ina haadaa qatalanii, ilaahu kan waa i dilay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, lima qataltahu, maxaa u dishay?
Waa gartay.
Fayaquulu litakuuna alcizatu lifulaan, hebel inuu madax noqdaan u dilay.
Waa gartay.
Ninkan waxaan u dilay inuu hebel madax noqdo, in reer hebel ay guulaystaan.
Inuu fulaan madax noqdo.
Waa dagaalka siyaasadda iyo madaxnimada lagu dagaalamo iyo qabyaaladda iyo ninkan wuxuu u dhimanayaa in reer hebel meesha laga qaado oo asagu ayagu ay qabsadaan, ama hebel inuu madax noqdo. Waa jabhadaha waxa noocaana.
Waa gartay.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, inahaa laysat lifulaan, hebel sharaf ma leh, hebel darti looma dhinto, hebel darti looma dhinto.
Waa gartay. Looma dhinto.
De waa ayaan daro ina hebel darti u dhimatid. Ilahay darti nafta hal maray baxdaa.
Waa garta.
Waxaa la rabaa qofku inuu ka fiirsado meesha ay ku baxayso. Alla muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fayaquulu inaha laysat lifulaan, hebel ma leh, yani derajo loo dhinto hebel iyo koox hebla iyo qabiil hebel Ma leh.
Ma leh. Ma ilaha.
Ilaahay darti, xaqa diin la difaacayo, xaq la faafinayo, dulm laga hortagayo, taas waa sax. Laakiin koox heble darti, qabiil hebel dartiis, hebel darti, hebel baa madaxa noqonaya, koox heblaa madax noqonaysa, qabiil hebel baa meesha qabsanaya, looma dhinto. Waatan markii qofkii maxaa u dhimantay ninkan, maxaa u dishay? In ree hebel ay sharaf yeeshaan, in hebel wuxuu takuun cizatu lifulaan, in hebel madax noqdo oo sharaf yeesho.
Waa garta.
Alla wuxuu fa inahaa laysat lifulaan, hebel maya ma leh.
Waa garta. Muslim hebel.
Fayabuu biithmihi, dembigiisuu qaadanaya. Marka dembigii ninkii buu la laabanaya, oo waataan soo marnay fi suurati almaa'ida, tabua biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi annaar, inii uriidu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi annaar.
Ayo.
Ninkana marka dembigii ninkula laabanaya, asna dembi buu lahaa, ninkaana dilka uu dilay dembigii qeybtii kusoo aada dilkaas ayuu ka qaadaya.
Aan ka galay.
Waana xadii soo marnay nabiga sal ly slam markuu saxaabada weydiiyey: atadruuna min almuflis, yaa muflis ah, yaa cayr ah?
Sala Allah alayh wasalam. Ha.
Markay dheheen muflis waxaa u naqaanaa naagteena ninkaan lacagna haysan, badeecadna haysan, alaab lahayn.
Laysa lahu dirham.
Nabigu wuxuu yihi maya, waa ninkii la yimid soon iyo salaad iyo maxaan ku rahdaa sadaqa iyo camal khayruu la yimid.
Sadaqa. Waa garta. Ha.
Marka laakiin kanuu dilay, kanuu daqray, kanuu caayay, kanuu xoolihiisii cunay, maxaa lagu kala baxaa qiyaamaha? Salaadaa la qaybinaya, zakadii baa la qaybinaya, khayrkii baa la qaybinaya, acmaal saalixa la qaybinaya.
Acmaal saalix ahayd. Waa garta.
Haddii acmaal saalixa ay dhammaato, dunuubta laga soo qaadaya, fa yuukhadu min hada wa yuukhadu min hada, uma durixa caleyh, uma durixa fi nnaar, aw kama qaala sal alla alay wasalam, sida nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam.
Iyo hada. Sala Allah alay wasalam. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, culammadu maxay ka dhaheen in qof muslima la dilo oo dhiiggiisa la banaysto ama dilka qof muslimina cumuuman?
Ha, culummada, aqwaasha culummada, ha, culummada islaamka, horta waxaana hal xadiid ka hormariyo oranaya nebiga sal alla alay wasalam waxa ugu horreeya dadka lagu kala saaro qiyaamo waa dhiigga.
Culamada islaamka, haa. Sala Allah alay wasalam. Dhiigga.
Ha, marka qiyaamo la yimaado waxa ugu horreeya dadka la kala saaro marka maxkamadda Ilaahay dhiigga, waxa dhiigga ugu horreeya, xoola intaan la kala saarin iyo waay caaye iyo kada iyo yaa isdilay yaa isaqraa laga bilaabaya.
Ha, waxa ugu horreeya Ha, dadka waxa u dhexeeya yacni. Waa garta. Waa garta.
Aqwaasha culummada waxaa ka mid ah cajiibka badan, Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: ina min waradaati alumuuri alati laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraam bigayri xilihi. Xadiidka atharka Bukhaara wariyey. Arrimaha lagu halaagsamo waxaa ka mid ah oo qofkii naftiisa geliyaa uusan ka bixi karin in dhiig la daadiyo xaraama oo in la daadiyo aysan ahayn, arrin lagu halaagsamo waayo. Bukhaara wariyey. Waxaa kaloo Ibnu Cumar waxaa la yidhi maalin buu Kacbada eegay, waa fiiriyey, waa ag fadhiyey, maa cadamaki waa cadama xurmatak, wuxuu yidhi maxaa alla weynida ah, qiimo badanida ah, xurmadaadu weynaa, waalmu'minu acdamu xurmatan cinda allahi minki.
Waa garta.
Kacbooy, adoo weyn oo xurmo badan, laakiin muuminka ayaa kaa xurmo badan alla agtii, muuminka ayaa kaa xurmo badan alla agtiisa.
Ayaa xurmad badan, kaa xurmad badan ilaah agtiisa.
Marka qofka muuminkaa fiiri, Kacbadiibu ka sarreeyaa.
Kacbadii ku sarreeya
Wataan soo marray cirkiga dhulkoo baaba'aba alaswaan addunya ahwanu cinda allahi min qatli rajuli muslim.
iyo wixii ku jiray. Haa.
Marka waxaa ka xurmo badan qofka muslimka, marka in la ilaaliyo xurmada qofka muslimka in la ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Bal qofka muslimkaa dilkiisa ama dadka ayna bannaanayn in la dilo dilkooda maxaa ka dhalanaya oo dhiba?
Waxyaalaha ka dhalanaya de waa badan yihiin, laakiin aan dhowr qodob ka soo qaadano.
Haye.
Kow, dil la dilo qof dilkiisa uusan banaanayn waxay la mid tahay bulshada oo lagu xadgudbay, bulshada oo lagu xadgudbay dhammaanteed, ictidaaca almujtamac oo dhan waa.
Waa garta. Haye.
Qodobka labaad, dee dilkaasi waxaa lagu mudanaya carada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagu mudanaya, carada Ilaahay ayaa lagu mudanaya.
Ayo.
Waa soo marra qodobka saddexaad, dee qofkii hal qof dila isagoo aan qofna dilin, dhulkana fasaadin, oo aan la imaan ma burcadnimo iyo zina, oo isagoo maaratay soo maray guur xalaala iyo qof wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan dilay buu la mid yahay. Taana waxay keenaysaa la adkeynaya xurmada baa la adkeynaya dhiigga.
Waa gartay.
Iyo in dadka loo foolxumeeyo. War hal qof haddaad disho waxaa la mid tahay adoo dadka o dhan dilay. Muslimiinta saas way aaminsan yihin.
Sala Allah alay wasalam rasuulka.
Ha, dee qofki qof muslima dilana jahanamo wey, amaalkiisa waa khatar cadiim.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dee ka mid a waxyaalaha khatarta, qofka isdila waa nafti hallig. Ilaahna waa xarimay subxaana wa tacaala, naar buuna ku mudanhayaa dilka uu isdilahayo.
Waa gartay.
Qofka muslimkaa hadduuba niyeysto qof muslim inuu dilo, hadduuba niyeysto, naar buu ku mudanaya.
Ha, niyo keliya. Waa gartay.
Xadiis saxiix waa kii nabiga sal ly slam, ida altaqa almuslimaana bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar.
Sala Allah alay wasalam. Fi naar.
Laba muslim hadday kulmaan ama seefo seefooda wata, macnaa laba qori oo kala wata, oo kii wax dilay iyo kii la dilay labadaba naarta gelaya.
Seefahoodii ama hubkoodii.
Nin baa weydiya, ya rasuul Allahi, ninka wax dilay gartay, kan la dilay muxuu naarta ku mutay?
Waa gartay.
Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi.
Aywa,
Go'aan bay ka ahayd ninka inuu dilo, lakama lagala hormaray.
inuu wax dilo. Waa gartay.
Marka qofka muslimka oo dilkiisa len labadoodii, ha, labadoodi naartay mudan hayaan.
Marka waa isku labadii, waa isku xugun.
Yani kan falka sameeyey dheeraad buu leeyahay.
Waa gartay. Ha,
Ninka falka sameeyey dee mubaashir way, kana waa niyo, laakiin labadiiba naartay muteen.
waa gartay. Ha, waa gartay.
Labadiiba naartii nabigu sheegay sal alla alay wasalam, hataa kana niyadiiba ku mutay, kana niye iyo fal buu isku daray.
Aywa, aywa,
Qof muslim marka la dilkiisa la niyeysto, naar baa lagu mudanaya. Bal iska daa dile, waa la niyeystay.
waa gartay. Biniya bis.
Ha, niyo waa niyeysata adiga. Ha, marka muslimiintu dhexdooda iska laayaan, qabiil qabiil isku laayaan, kooxa kooxa isku laayaan, waa dembi weyn. Inuu kufri gaadhsiiyaa dhici karta oo gaalnimo keeno. Laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, waa khatar cadiim. Runtiina wax laga naxa weye. Muslimiinta maanta nool ayagaa is dhammaynhaya, ayagaa isdilahaya, guryiba iska duminaya, waa isqaxinayaan.
Ayaa isdabar jaraay. Waa gartay.
Wax laga naxa wey runti, aad looga naxo, fool ceeb waay. Wax laga naxa wey in gaaladii iska daawanhayaan oo maarata ama qola ay la safanhayaan say iska isku dhameeyaan oo aysan garan karin war aan wada hadalno, aan heshiino, aan dilka u kaadino, ee dilka uu noqday nolosha ka mid noqday.
Qayb ka mid a noloshii.
Ha, bal wadamada muslimiinta maanta fiiri sida waxay yihiin maaragtay, yani eber bay iska dhigeen muslimiintii, ayaga isqaxinaya, guryihii bay iska duminayaan, waa is dhamaynayaan.
Waa gartay.
Markaasaa musiibo cid kaloo ay ka sheeganayan waa ayakii dhexdoodii un. Ha, ayakii dhexdoodii inta badan waa dhexdooda, inta badan waa dhexdooda.
Inta badan. Ha, ha,
Sababtu waa maxay? Gaalka xataa mid baa soo raacaya, gaalka mid baa la socda oo gaala garab u noqonaya, soo maa?
oo wax kasta tusiya.
Ha, marka waxay inay ayagu heshiiyaan, inay heshiiska ogolaadaan oo ay yidhahaan war heedhaa, bal aan heshiino. Waataan soo marnay musaalaxada. Midda laga rabo dadka muslimiinta waxa weeye in dhiigga muslimka la ilaaliyo, ha, oo dadka la baro sida loo noolaado, sida loo horumaro, sida wax loo dhiso.
Soo noolaada.
Laakiin haddii dadka la baro sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, way sahlan tahay. Gurigaan hadda aan ku jiro, dabaqaan miina lagu xidhay, hal maru dumahaya, laakiin imsaa lagu dhisi karaa gurigan?
Waa gartay. Waa masalan.
Hama sahlana. Qofka wax lasoo baray ee khabiirka maxaa u dilaysa adiga? Ha, bal adigu dad soo saar, imisay kuu qaadanaysaa qof soo saar?
Waa gartay. Waqti
Qof khabiirana soo saartid ama caalim sharci bisharci illaahi, khabiir tabiib, muhandis, intee kugu qaadanaysa?
أكثر من 20 سنة.
20 wa aktar, 30 wa 40 khubara laleyna bisalada ku dhufanaysa bisa waa tegey qofka.
أيوة. ها خبر علينا.
Laakiin dil qofkan soo saaro, qof dhakhtar soo saar, caalim soo saar, xaafid qur'aan soo saar, intee kugu qaadanaysa?
Qof 15 sano caafimaad baranaya la dila maalin one day.
Badal iskaga dhufana.
Ha, haye.
Marka waa waali wa. Aniga waxaan is leeyahay kolle uun yani waa nooc caqli xumaa ku jirta, waxaa ku jira yani nolosha aan la fahamsanayn, waxaa ku jira diinta iska badaa, dee diinta lagu xadgudub, dad waali, dad waalan oo iska ordahaya oo aan fakerayn oo maaragta.
Okay, su-aasha ugu dambeyda sheekh, maxaad kula dardaarmi lahayd dadkan Soomaaliyeed oo dhiigga iska banaystay oo maalin walbaba qof muslima la dilay, qof muslima la qarxiyay, qof muslima dhibaato loo geystay, yacni taas beddelkeedana see loo heli karaa?
Qofka muslimkaa dilkiisa waa ka soo hadalnay iyo xurmadiisa.
Ha, iyo xukunkiisa.
Yani man xamala calayna silax falaysa mina, wa xadiid.
Ha,
Qofka hubka noo qaata naga mid maahan.
ha,
Hal qofka muslimkaa inuu naftiisa asagu koox u kaadso, qabiil u kaadso, naftaada baa adiga ku hudhan, kulu nafsi maa kasabad rahiina. Marka waxaad samaynaysid ka faker, hebel baa saa yiri, hebel baa i amray, ree hebel baan ka socdaa, u kaadi.
waa gartay. Ma jirto.
Qofka muslimka, almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Man salima almuslimuun. Aywa, almuslim.
Way muslim, qofka muslim kana muslim, qof muslim waxaa la yihahdaa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa, gacantiisa.
Aywa, aywa, carabkiisa. Aywa, waa mahadsan tahay.
Ha, waa laga nabad galaa. Ha.
Su-aasha ugu dambeyn intaas ahayd.
Daawadayaal, intaas barnaamijka ayuu galabta noogu egyahay. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono insha Allahu tacaala, sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anoo Cabdicasiis Nur Caabiya, waxaa soo jeedinaya barnaamijka Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abu Shayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah.
أهل الذكر إن
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.